Waa madal ballaadhan oo lagu shaacinaya hanka iyo hiigsiga hogaamineed ee Maxamed Xirsi Axmed Maxamed Caase oo u taagan jagada doorashada golaha deegaanka ee degmada Burco. Madashan oo ka qabsoontay hoteelka Daale ee magaalada Burco ayaa waxaa soo buuxdhaafiyey taageerayaal, salaadiin, cuqaal, madax dhaqameed, aqoon-yahan, dhalinyaro iyo haween kala duwan, kuwaasoo dhammaantood isku raaca inay doortaan xildhibaan Maxamed Xirsi. Ugu horreynna waxaa madashaasi bafuray Xamse Shaqala Gaas oo ka warbixiyay ujeeddada munaasabadani.
Xafladdan waxa weeyaan ujeedkeeda iyo magaceedu waa xafladda shaacinta xildhibaanka golayaasha deegaanka uga qayb geli doona 2021 beesha Xuseen Xildiid oo ah beelaha lambarwanka deegaanka degmada Burco. Waxay shaacinaysaa xildhibaan Maxamed Xirsi Axmed Wacays Rooble Maxamed Case. Xildhibaankaasaan beeshani soo dooratay, way soo sharaxday.
Geesta kale waxaa iyaguna hadalka iska daba qaatay salaadiin, cuqaal, madax dhaqameed, aqoon-yahan iyo haween, kuwaasoo dhammaantoodba soo dhoweeyey, sidoo kalena sheegay inay garab taagan yihiin xildhibaan Maxamed Xirsi.
Qabanqaabo dheer baanu soo marray, dariiq dheerna waanu soo marray si aanu u gaadhno inaan musharax midaysan oo reerku isla ogol yahay oo ka soo baxay golo midaysan oo reerka oo dhammi ku midaysan yahay.
Waxaa qasdigeennu caawa yahay inaynu shaacinno wixii aynu isku ogeyn. Waxaynu isku ogeyn waxay ahaayeen, wuxuu yidhi ninkii geela u heesay, ayray oonku iyo soo aroorkuba waa axdi allo, waa isku ogeyn buu yidhi. Wixii axdigii reer Xuseen isku ogaa ee aynu ku soo ballannay inuu caawa yahay horraantiisa ayuunbaynu is ogeysiinaynay.
Maxamed wixii aynu ugu yeedhnay iyo waxaynu guddoonsannay waa inaynu oofinnaa. Waxaa taallaa markaynu Maxamed uqax u qabanaynaa waa markaynu codka siinaa. Codka maxaynu ku siinaynaa? Waxaynu ku siinaynaa inaynu kaadhka qaadanno.
Inaynu laba nin soo saarro, Fanax Gure iyo Maxamed Xirsi Axmed. Waan qaatay baan idhi labadaba. Anigu dib uga noqon maayo.
Sida odayaasha hore ee cuqaashu sheegeen, labadaa xildhibaane aynu hore u shaacinnay ayuunbaa maanta innaga inoo taagan.
Ballankaa qaadeen waa ka dhammayseen. Waxaan leeyahay biyadiidkan buraasho aqoon allow bahaldilo oo la baayaco.
Waxaana leeyahay sidaa u soo saarteen ugu dadaala oo codkiinna iyo cududdiinna iyo maalkiinnaba ku taageera.
Waxaan leeyahay marka ugu horraysa waxaan soo dhowaynayaa oo xafladdan caawa u baarigaya xildhibaanka golayaasha deegaanka, xildhibaan aynu isku raacsannahay oo beelweynta Xuseen Xildiid ay soo shirabtay, ahna dhallinyaradii Burco ku barbaartay, difaacii xilligii dagaalkii eedheydh ku dhacayeyna raggii ku dhaawacmay ahaa oo xaggaana mujaahidiinta ka mid ah.
Maalin ayay kaaga baahan yahay qarankaagu inaad u hiliso. Maalintuu aad u hilinaysa qarankaaga waxaa weeye waa maalinta qofkii hoggaamin lahaa qarankaaga aad u xusho.
Haddii aanu nahay haweenka, mar labaad waxaan leeyahay hablaha reer Xuseen ama dumarkaba ha noqdaan u dhaxay ama hablahaba ha noqdaan oo labadaba ka mas-uula, maanta waxaan idin leeyahay fadhiga ka kaca.
Waxaa la soo gaadhay halkii anigu aan u baahnaa. Ilaahay mahadi baa, Ilaah baan ugu mahadnaqayaa dadka reer Xuseen, rag iyo dumar, sida wanaagsan ay soo taageen nimanka sharafta leh ee la doortay, oo labada ninba laba ninoo waxtara oo waxqabada oo kuwii loo baahnaaya yaynu doorannay.
Ugu dambayntiina waxaa munaasabadani soo xidhay xildhibaan Maxamed Xirsi Axmed oo u mahadnaqay bulshaweyntani kala duwan, sidoo kalena halkaasi ka soo jeediyey ballanqaadyo kala duwan.
Dadweynaha sharafta leh oo dhan ee wakhtigoodii soo huray, oo ay ugu horreeyaan salaadiinta iyo cuqaasha, culimaaudiinta, dumarka, dhallinyarada iyo aqoon-yahanka, sida mugga leh ee wanaagsan ii soo dhoweeyey, marka horebana ii sharfay ee 6da bilood hawshii ay ka shaqaynayeen igu soo magacaabay, aad iyo aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. 30 sanaan iminka Sweden ku maqanahay, 20 sano ka mida dowladda hoose ka shaqaynaya. Waxaan ahay nin reer Burco ah oo Burco jecel. Marka waxaan is idhi 30 sanaad iminka qurbo ku maqnayd, magaaladaadaad jeclayd wakhtiga ku hadhay experience-ka uga faa'iidee, waayo dee intaasoo sannadood baan idinka maqnaa. Waxaan sheegayaa inaan abaalka aan gudi doono oo aan idiin soo celin doono waxa ay gashateen hadda ay igu dartaan in ay codaysaan. Waxaan ballan qaadayaa inaan magaalada bilicdeeda ka shaqeeyo. Waxaan ballan qaadayaa inaan si kasta ay igu adkaatee inaan dantii guud soo celiyo. Waxaan ballan qaadaya Burco waxay ku xidhnaan jirtay gobollada bariga, xudun bay ahayd Burco. Burco hoos bay u socotay. Burco waxaan ku xidhi doonaa gobolladay ku xidhnaan jirtay. Waxaan u soo celin doonaa seeladeedii. Annagoo dowladda dhexe kaashanayna waxaan ku talageli doonaa.
In aeroboortkeedii ku dagaalanno in la furo, inay cashuurteeda u soo noqoto. Intaan joogo inaan dhakhaatiirta tayo fiican ka samayno.
Shaakir Cabdiraxmaan Axmed, telefishinka Saab, Burco.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.